Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Xoogihii u dambeeyey ee caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaan idiin wadaa. Meeshii Xamar ahayd ama Muqdisho ahayd oo foolanaysa, ugu dambeyn waxaa soo gaadhay madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Hal mar keliya ayay ciiddu si toosa u dhaqaaqday, waxaase fashilmay niman siyaasiyiina oo markii hore ilinta iyo xaaska daadinayay ayaa maanta lagu arkay soo dhoweynta madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba waxaan rabaa waxyaabihii idinka qarsoonaa oo dhan inaan si toosa idinka dabageeyo, welibana aan idinla wadaago. Ciidamadii abid u badnaa ayuu watay Siciid Cabdulaahi Deni, marka laga reebo diyaaradihii sida goonnida ahaa u waday ciidanka, isla diyaaraddii u saarnaana ciidamo kale ayaa u saarnaa. Waa xogo fara badan oo muhiima. Waxaan idinka codsanaya inaad fogeysaan oo weliba meel fog aad gaadhsiisaan. Inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Maamada halkan idinka muuqata waxaan idinka codsanaya inaad soo caawisaan intii wax la baxday iyo inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu ka baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saar, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala u barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Taariikhdu maanta waa 10-ka bisha labaad 2026-ka. Maanta saxaafadda caalamka iyo ta Soomaalida iyo social mediaha waxaa haysta imaanshiyaha labada madaxweyne ee kale ah Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe, oo haysta Jubbaland, iyo weliba madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba waxaan rabaa sida loo soo dhoweeyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamada uu watay iyo ciidda oo dhaqaaqday iyo Muqdisho oo aadan islahayn cid ayaaba ku hadhayba ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan.
Markuciyo waan ku qosolnaa, kama furna warka, waan ku hoynaa walwaltiiraan ku aqrinaa.
Waa tahay, runtii diyaaraddan aad daawanayseen waa diyaaraddii siday madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa kale oo saarnaa ciidamadii abid ugu tirada badnaa, welibana hubka noocyadiisa kala duwan ayay wateen. Waxaa meesha khalqi taagnaa xildhibaano, xildhibaana hadday yihiin, wasiira hadday yihiin, mas-uuliyiin kale hadday yihiin, qaybta bulshada rayidka hadday yihiin, cid kasta ayaa ku sugnayd meeshaas oo weliba si toosa u soo dhoweysay. Haddaba hal arrin oo cajiiba ayaa dhacday, arrintaas oo ah in niman mas-uuliyiina oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, welibana xilal ka haya, gacanta midig ee Xasan Sheekh Maxamuud ahaana, welibana shacabka Soomaaliyeed khaldi jiray, gaar ahaan shacabka Daarood, ayaa maanta si toosa loogu arkay afafka hore ee soo dhoweynta madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Marka aan idin leeyahay war hooy, siyaasaddu waa barasho, waa inaad si toosa aad siyaasadda aad u barataan. Ma aha siyaasaddu kusoo bood iyo muufaysi, caqli, maskax iyo aqoon ayay u baahan tahay. Haddaba maanta rag fara badan ayaa maanta si toosa u fashilmay, walowba ay si toosa iyaguna isu daad raaciyeen, sababtoo ah hadda meel lagu kala hadho lama joogo. Xilliga kala guurka haddii aad maqashid, cidna ha isku hadlaynin. War hooy, cidna ha isku hadlaynin. Haddii mar xilliga geerida, daqiiqadaha u dambeysa ee geerida, waa 2 minute 2 goal bay yidhaahdaan, haddii la soo gaadho, cidaad isku hadlayn kartaay haba yaraatee yaysan jirin. Qof walowba xiniyahaaga waa inaad soo fuusho. Ugu dambeyn Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna soo gaadhay. Waxaa ka horeeyey Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe. Birito ayaa loo ballansan yahay, loo madlan yahay inuu furmo gogoshii iyo weliba wadahadalkii dhex mari lahaa xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed iyo maamul goboleedada oo dhinaca, iyo weliba dhinaca kale oo ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya oo dhinaca. Iyaduna waa lais hor fadhiisanayaa berito, si toosa ayaa jilbaha la isu dhiganayaa. Wax walba oo laysku hayeyna iyadana si toosa ayaa looga doodi doonaa. Waxyaabo fara badan ayaa laysla soo qaadi doonaa. Xaaladdu meel xun ayay tegi doontaa, waa laysku qabsan doonaa. Welibana hal qodob Waan idiinsi sheegay anigu, waadna ogaan doontaan. Qodobkaas laba mid uun bay noqonaysaa: in shirkaas lagu kala dareero qodobkaas daraaddii, iyo inuu Ilaahay uu nasri iyo xal kale uu keeno oo Ilaahay quluubtooda uu burcad isu mariyo, qodobkaana ay ku heshiiyaan. Waa qodobka dastuurka la yidhaahdo. Waxa kale oo dhan waa ka kac, laakiin qodobka ugu muhiimsan waa kaa. Xasan inuu bedelo ayuu doonayaa, iyaguna waxay diidan yihiin in la bedelaba oo loo laabto dastuurkii 2012-ka, inta kan xal laga gaadhayo, inta laysaga imaanayo, inta laga munaaqashoon doono, inta wax meel la isla dhigi doono, in kii hore lasii isticmaalo, halka Xasanna uu doonaya inuu kan qaybo ka mida intuu ka soo saaray uu bedelay, qayb kalena uu ku daray. Cid uu kala tashaday ma jirto, waxgarad buusan la tashan, mas-uuliyiin maamul goboleed, madax maamul goboleed, cid kale, wasiiro, culimo, ganacsato, bulshada rayidka, cid uu kala tashaday haba yaraatee ma jirto. Isagaa soo saaray, wuu eegay inuu jecel yahay ayuu ku darsaday, waana ta uu doonayo in qodobadaasi ama shantaas cutub ay u fududeeyaan inuu mar kale Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo laabto kursiga Villa Soomaaliya. Haddaba isku soo wada duuduub, berrito maxaa dhici doona? Wixii dhici doona Ilaah baa og, laakiinse shaxda degsan waa lais hor fadhiisan doonaa, innaguna waynu eegi doonaa. Bal haddaba daawadow, adiga maxay kula tahay? Hal su'aal ayaan idin weydiinaya, commentiga jawaabteedana iigu soo reeba. Nimankaas shalayto iska dhigayay daacadda ee ilinta yaxaaska qubayey, maantana kala hororsanaya Axmed Madoobe iyo Deni, maxaad ku tilmaami lahaydeen? Waayo shalayto waad ogeydeen waxay ku hadlayeen daacadnimada iyo qiira jabaanta, maantana iyagii ayaa safka u horeeya ayay ku jiraan. Maxay idinla tahay? Maxaad ku tilmaami lahaydeen idinku? Magac cusub oo aan magacyadii hore aan ahayn, mid ka duwan, idinku waa inaad si toosa ugu bixisaan. Bal wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tanitaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.